Dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawan waxaa ugu dooroon mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo ka hortimid nabadoon dhowaan lagu markaasi caleema saaray magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka oo toogasho iyo dil isugu daray xubno Shabaab ahaa oo miino ku aasiyay deegaan hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Olole nadaafadeed oo maanta laga sameeyey qaybo ka mid ah goobihii ku burburay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gaaray deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hayna waxaa ugu dooroon khilaafka u dhexeeya booliiska hubka qaatay dowladda waddanka Ingiriiska oo gaaray meeshii ugu sarreysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaynu sagootinaynaa Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadiga caawa waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad Sebteembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin warrami doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ka hor yimid nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana bedeli doona Allaha u naxariista nabadoon Cilmi Hagar Guure oo markaasi ku geeriyooday dagaaladii Shabaab loogaga saarayay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay Beledweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulamo intan ka badani dhacaan ka hor inta aan la isku afgaran nabadoonka ay beeshu yeelan doonto.
Waxaan rabnaa inaan sheegno hadda ka hor gogol aan dhignay dhowr bilood laga joogo, gogoshaasaan dhigno dhowrka bilood laga joogo. Waxaan nidhi waa qodobka ugu horeeye, nabadoonkii ha la aaso, tacsidiisa aan isugu nimaado, tacsidiisa ha naga baxdo. Tacsidaas wixii ka dambeeyane col iyo abaaraa jira. Cali madaxweyne meeluu ku shiri karo oo weyn oo ballaaran oon col looga cabsanayn oon abaar looga cabsanayn aan gaarno. Markaas nabadoonka Cali madaxweyne dal noqotaa, dalka noqotaa, dibadda noqotaa, meel alla meeshii nabadoon Cali madaxweyne jiro in la doono, in lagu talaysto, in la isla meel dhigo, in la isla garto codka Cali madaxweyne ninkaas inuu meel ku yimaado. Nabadoonkii hadda waa duugnay, nabadoonkii waa duugnay. Allah u naxariisto Cali madaxweyne iyo muslimkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Owlaaddow ka tegay iyo dadkii ehelka u ahayne si gaara samir iyo iimaan Allah u siiyo. Waxaan sheegaynaa marka talada haddii mar la aasay, nabadoonkii haddii la aasay oo tacsidiisii ay dhammaatay, tala Cali madaxweyne u taal, goortow ka dhiganaa, meeshow ka dhiganaa, Cali madaxweyneaan uga midnahay. Shalna annagaa soo jeedinay, haddana intaasaan leenahay.
Salaanka bacdi, maalin maalmaha ka mid a waxaan dhignay gogol haddaan nahay Xaruun Cali Goodir Mool. Waxaan u dhignay talada nabadoonka. Waxaan nidhaahnay haddaan nahay Xaruun Cali, saddexda Calina aan midaynay, waxaan ku ballannay ilaa laga helo meel nabadoonkii lagu dooro karo ama lagu duubi karo oo dal laga imaan karo oo dibadda laga imaan karo, ilaa la helo in dib loo dhigaan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay inta asaaydu ka dhacayso oo la duugaa nabadoonka in dib loo dhigo. Intaas annagaa sheegnay. Xaruun Calina waa nala qaatay, waa go'aan Caliyaana yiri, saddex Caliyaana tiri. Nabadoonkii waxaan soo duugnay maalin Axada oy maanta ka tahay Talaada. Waa ku soo faataxaysanay, saddex Caliyaan ku ahayn.
Waa ku soo ducaysanay, wixii dhintana samar iyo iimaan Allah siiyaan nidhi, waxaan noolna Allah u taam yeelo. Saas annagoo ogey, xalay waraa yimid, xalay waran Cali u fiicnayn, oon manaasib Cali ahayn, oon meel Cali jooga ahayna xalay timid. Waxay
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayay kuwaasi hayeen, dhegeystayaal. Dhinaca kalena ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dilay qaar ka mid ahaa xubno Shabaab ahaa oo qaraxyo ku aasay deegaano hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada deegaanka ee ka howlgala aagga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo afjaray koox Shabaab ah, iyagoo dilay saddex dagaalame, mid kalena nolosha ku qabtay. Sidoo kale mooto feekoon ah iyo sidoo kale ugu yaraan qoriga AK-47 ayaa howlgalkaasi looga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka fuliya howlgalkan ayaana warbaahinta waxay u sheegeen in kooxdaasi uu sideed dagaalame ka koobneed ay markaasi ay kula dagaalameen dhulka hawdka ah ee deegaanka Bulacle. Ciidamada ayaa waxay ku guuleysteen inay dilaan saddex ka mid ah, halka midka kalena ay nolosha ay ku qabtaan. Mid ka mid ah meydadkaasi iyo sidoo kale dhaawaca ayaana waxaa la gaarsiiyey deegaanka Bulacle. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale iyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa gaaray deegaanka Bulacle oo lagu soo bandhigay meydadka iyo sidoo kale maxaabiista ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlayay deegaanka Bulacle waxa uu ballan qaaday in isagoo oo markaasi ka wakiila Galmudug iyo dowladda federaalka ay abaalmarin iyo dallacsiin guddoonsiin doonaan ciidanka fuliya howlgalkaasi ee lagula dagaalamay Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in iyagu ay markaasi lahaan doonaan oo cid kale wareegaysa aysan jirin askartii furatay qoryaha iyo sidoo kale mootada ay Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Dhankiisana guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb Calis Cabdinuur Barre oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidankaasi bogaadinta ugu tegay ayaa ammaan iyo sidoo kale mahadcelin kala duldhacay ciidamada. Guddoomiye Calis ayaa waxaa ugu digay dadka uu sheegay inay markaasi ay qabyaaladeynayaan Al-Shabaab markii la dilay, kuwaasi oo markaasi takano qabiil markaasi u bedeli karta arrimaha jira, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey.
Saakay subaxnimo qorshaysnaay nimankan waa lagu raad joogay, xogtoodana waa ahayn. Okay, marka saakay wadagalkii iyo miinooyinkii iyo wixii ay diyaariyeen, insha Allahu tacaala waa aan burburinay, gacantaana ku haynaa, waa kaa meydkoodii iyo gaadiidkoodii.
Meeqa nin ahaayeen?
Nimankaas waxay sideed nin ahaayeen miinada iyo baktiga balaayada wadagalka u tababaran. Hadda gaadiidkoodana waa kaa, meydkoodina waa kaasa, inta kalena waa ku raad joognaa, waa ku guulaysana insha Allah inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan aragnay godadkii ay diyaariyeen u diyaariyeen miinaha inay geliyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada caasimadda Dhuusamareeb Calas Cabdinuur Bare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin
Fulin ay sameeyeen ayay waxay ku soo qabteen qaar ka mid a nolosha ku qabteen, qaarna way laayeen, hubkoodii bay ku furteen, mootooyina way ku furteen. Xogtana waxay ku heleen markay heleen xogta dheeraadka ah ee kooxaha ay damacsan yihiin inay miinooyin gelshaan, yay ku guulaystay inay ka hortagaan. Sidaas darteed miinooyin badan oo gelin rabeenna ay fashiliyeen oo iyagaa is sheegay, kuwana waa la qabtay, waa la laayay. Waxaan rabaa in halkan fariinteeda uga diro dadka dhahaya qabiilay ahaayeen dadka qaarkood la dila ama la qabtay. Waxaan rabaa inaan u sheegno inaysan qabiil ahayn, Shabaab qabiil lahayn, kusoo dhex dhuumanayaan dadka raba shaatigaas inay u gelshaan nimanka Shabaabka oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay gaadmada hadda ka hor ku dileen qoryahoodii sita, qoryaha ay wataan xoogga dalka Soomaaliyeed ku qoran oo lagu qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka looga been abuurin oo laga maran habaabin, khawaarij ay ahaayeen.
Waxaa dhacday maanta mar ay ahayd 5tii saac oo maalmeed, ciidanka macawisleyda oo beesha Cayr, gaar ahaan ciidankii fadhiyey aagga Bulcalle, inay maaragtay howlgal qorshaysan inay u baxeen. Ciidankaas meesha howlgalka ka sameeyey waxay ku guulaysteen inay maaragtay gacanta ku dhigaan qalabkan aad arkaysaan oo meesha yaallo oo hubka iyo mootadan. Raggii watana qaarna waa dhintay oo kameydkoodii meeshaan yaalla, kuwana hawdkii ku maqan yihiin. Nololna ninkaasa hadda lagu hayaa. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidankii howlgalkaas sameeyey, anoo uga mas-uul ah dowladda Soomaaliya, inay nimankaas wax ay soo furteen ayagaa iskale, amaalmarinna waa la siinayaa, amaalmarin dallacsiin iyo dunyo intaba isugu jirta waa la siinayaa. Waxaa noo ballana annaga iyo khawaarij waa kala baxnay, waa la diriiray. Imaa waddanka inaan uga tagno Ilaahay ma kalifo, iyo waddankanaga inaan ka kaxayno, waxaan ahayn oo meesha yaallaa ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Geeda Qorow. Warbixintii Mustafa ayuu u dambeysay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga ah Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Jowhar Axmed Meyre Makaraan ayaa booqasho waxay ku tageen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha oo ay weheliyeen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa kormeeray goobihii shalay dagaalada adag ay ka dhaceen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa intaas kadib waxauu meel fagaaraha kala hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee dagaalka adag la galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday, inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilahay idinkiisa. Dadkii dhintay oy ugu horreey ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahayee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelaya. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan ma ahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqoodina qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maalabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhiman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaada. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kara xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa. Ilaahay idinkiis dadaalkiina iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankaanu ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar. Waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ay ku qoraan lacagay ka qaadi jireen.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Magaalada Beledweyne maanta olole nadaafadeed ayaa laga sameeyey goobihii ku burburay qaraxyadii ama qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali ayaa mar kale soo jeedinaya.
Olole nadaafadeed ayaa ka bilowday goobtii uu qaraxu uu ka dhacay 23-kii bishan. Dhalinyaro isxilqaantay maamulka magaalada Beledweyne ayaa iska kaashaday ololaha nadaafadda. Macalin Xasan Waasuge oo qayb ka ahaa dadka nadaafadda ka shaqeynaya ayaa goobta warbaahinta kula hadlaya.
Maanta waxaa taagannahay goobtii ay ka dhacday masiibadu maalinkii Sabtida oo taariikhda ay ku beegneeday 23-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Halkaan taagannahay waa meeshii saakay alasaydi ayaa halkaan kusoo kalahanay, iyadoo ah bulshada rayidka qaybada kala duwan oo aan kala maqnayn. Waxaan ka bilownay howlo nadaafadeed iyo inaan qashi ka aruurino bulshada indheheeda tusno mataqaanaa inaan wax qabsan karno, inaan weli aan nool nahay. Dabcan masiibada meesha ka dhacday waa masiibo qaran, ciday ka qarsoon tahayna ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu waaya naf iyo maal ayaa lagu waaye. Maalka indhihiinaba ku aragtiin, midka idin muuqday iyo midka idin muuqanba. Nafta hadda eesha ku baxdana waxa weeyaan kolley telekoob saxana lama hayo, waana lagu guda jiraa in lasoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, inay mataqaanaa ay gacmaha isqabsadaan, ayagu ay mataqaanaa ay dadaalaan. Cid u maqan ma jirto, ceel uma qodno. Waxaa la doonayaa bulshada iyada inay ka shaqayso nabadgelyadeeda, amnigeeda.
Horumarkeeda kuwooda tabarta daran inay gacanta qabtaan, insha Allahu tacaala. Taasna waxa weye waa mid ay nafaraysa diinta Islaamka. Saa haddaan yeelno waan wada guulaysanana, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka shaqada maanta inoo bilaabata way inoo socon doontaa. Hadda phase one ayaa joognaa, phase two, phase three, phase four ayaan u bixi doonaa hadduu Ilaa yidhaa, inaan dhibaatadii lasoo ogaado, dadkii dhibaatooyinka iyo waxyaaba si wax in la ogaado, insha Allahu tacaala. Tiimka way mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala, arrintaas kusoo qabaqaabay.
Sidoo kale waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay kormeeray duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, iyagoona bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay in ay doorkooda ay ka qaataan sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Waxaanu halkaa ka wadnay shaqo loogu gurmanayo laguna hagaajinayo goobihii ay burburiyeen khawaariijta. Waxa meeshaan ka dhacay waa musiibo qaran, waa musiibo aad u baaxad weyn. Dhalinyaro is abaabulay, aqoon-yahano, ganacsato, macallimiin iyo maamulka waxay sameeyeen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkooda ay cadowga ay burburiyeen. Waxay halkan ka direen fariin ah: kuwana way burburiyeen, kuwana waxay u istaageen inay tusiyaan inaysan burburin karin. Halkan waxa ka dhacay xaqiiqdii dhibaatada iyo khawaariijta ay geysteen waa tilmaam muujinaysa sidii ay u bartilmaameysanayaan dadka masaakiinta ah, birmageytada ah, waxba aan galabsan, hooyada, cunuga yar, dhakhtarka iyo ardayga. Halkaa waxaa ku yaala iskuulka Mujtamac Diina Tacliim ex Xalane. Bal iskuulkaasi waxay ku burburiyeen keliya argagixisada lama dagaalsano nolosha bini'aadanka, ee xitaa waxay la dagaalsan yihiin meel walba oo nolosha bini'aadanka laga dhisi karo.
Reer Beledweyne intii dhisan karto guryaha meesha ka dumayn inay dhisato oysan niyad jebin. Inta kaleetana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan samayn doonaa guddi, guddigaasoo labada side, Xaawataako iyo Kooshin, qori doono dadka aadka u tabarta yar. Waxaan rabaa inaan u diro baaq dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah, Hiiraan waxaa ka dhacay 14 qarax, toddoba ka mida waxay ka dhacday magaaladan Beledweyne ee ugu dambeysay kii hadda kana soo bilaabatay doorashadii. Meel magaalo ah oo Beledweyne afar xaafadood ka kooban oo ay toddoba qarax ka dhaceen oo hal magaalo ah, waxaad dareemi kartiin baaxadda qaraxaasu saameynta uu ku yeelan karo ganacsatada, ardayda ama iskuulaadka hoose iyo dhexa dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayso, intaba saameynta uu ku yeelan karo waa dareemi kartiin.
Warka habeennimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Dibadda waxaa ugu door xulan caawa, dowladda Ingiriiska ayaa ka codsatay in ciidamada militariga ay qayb ka qaataan howlihii ay booliisku hubka, waa markaasi howlihii booliiska hubka qaatay ama hubka qaataa uudi jireen, kadib markii boqolaal askar booliis ah ay joojiyeen shaqooyinkii ay ahayd in ay qaataan qoryo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii askari ka mid ahaa booliiska qaata hubka uu markaasi lagu riday xukun ka dhashay dil uu u geystay nin kasoo jeeda dalalka madow ama qaaradan Afrika. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbadiisii uu ka jeedinayay golaha guud Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa uu sheegay inay aada u dhowdahay in dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Israel ay xiriir diblomaasiyadeed yeeshaan. Netanyahu waxa uu sheegay in maamulka Falastiiniyiintu uu markaasi ka faa-iidi doono heshiis dhex mara Carabta iyo sidoo kale Israel. Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn ayaa caaw intaas ku dhan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan. Ciddii uu sugo waxay dib ugu heli karaan hiiraawen.net ama hiiraawen.com. Warkan kiisiga dibtana kaga kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.